Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Annaga oo qaaxa joogna oo kabaha yaga barkanna oo aan awood lahayn oo qori aa kaa sidana, wixii aanu kabaha birtaa u gelinay annaga inay maanta noo hanjabaan, annagoo dawladda oo dadkii haysanna oo dibadii gudaba ku nool, xaq ma ah, mana qaadan karno.
Siyaasi Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade, hadalkaasi oo uu jenaraalku ku sheegay in duqaymihii ay ka geysatay dowladdii Siyaad Barre magaalada Hargeysa ay ku saxsanayd. Taa beddelkeeda, siyaasi Boobe Yuusuf Ducaale ayaa sheegay inay tahay arrin aan loo dulqaadan karin in dib loo soo celiyo waxyeeladii ay u geysatay dowladdaasi dadkii ku noolaa magaalada Hargeysa, sidoo hadalkiisa u dhigay.
Maansadii Gudguda ee 1990-kii Hadraawi tiriyey baa waxaa laba meerisoo ku jiray baa wuxuu ahaa, waxay ahaayeen: godobtayda way dhaqan yihiin gaasaskii qabaye, weli gaaf dugsoon bay hurdaan ganaaciye weyntii. Cabdiraxmaan Xuseen Guulwade oo shalay warbaahinta la hadlayey oo ku faanayey kuna dhaadanayey in ay gar iyo xaqba ahayd in la duqeeyo gobolladii waqooyi oo diyaarad iyo madfacba loo adeegsado iyo welibana qaabab kale oo aanu sheegin isagu, laakiin tii ay damacsanaayeen. Cabdiraxmaan waa reer Buurcukur weeye, waa tuulo yaroo ku taalla dalka Itoobiya, u dhow magaalada Mustaxiil iyo Beledweyne iyo jiiddaa markaad marayso. 1986-kii bishii Juun, anigoo la socda guddoomiyaha SNM ayaan goor casar gaabana maray, annagoo kormeeraynay aaggii dhexe ee Mustaxiil. Cabdiraxmaan xerow buu ahaa, halkaa ku koray, xerow fiqiduurro ah, dabeedna Xamar buu tegey, ilaa Qaahira ayuu socday, Alashar meel Daarulculum la yidhaaho malaa waxoogaa dhowr bilood ku kallahay, dabeedna wuu soo noqday, ciidankii guulwadayaasha ayuu qortay, taliyaha ciidanka ayuu noqday. Macallinkii kacaanka, Allahu naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ayuu inan ka guursaday. Sidaasuu odaygu sodog iyo madaxweyne iyo taliye ciidan iyo wax walba ugu noqday. Shalay markuu hadlayey Cabdiraxmaan Guulwade wuxuu ku hadlayey wixii dhabtii uu ahaa nidaamkii uu ka tirsanaa ee Maxamed Siyaad Barre ee 88-kii Hargeysa la isugu soo galay iyo Burco iyo Cadaadle iyo gobolladii waqooyi. Wuxuu ku faanayey inay gar tahay oo ay xaq tahay in Hargeysa la duqeeyo. Garaadkii buu hadlay Cabdiraxmaan iyo sidii uu macallinku kaga dhintay. Cabdiraxmaan wuxuu ka tirsanaa guddidii wadahadallada, guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa guddidii uu magacaabay Farmaajo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Markani kow umay ahayn, intaasoo jeer ayuu Canqara, caasimadda dalka Turkiga, kaga qayb galay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex mari jiray halkaas. Cabdiraxmaan Guulwade isku hallayn buu shalay u hadlayeyoo Cabdi Iidaan maansadiisii Daadwarare ee deellaydii ku jirtay ayaa waxaa ku jiray: waxay dameertu hooyada dabada uga nuugtaa dabac iyo isku hallayn, ma dambaabidhee garo. Ninkii shaashadda isa soo taagay ee yidhi annagaa bamgaraynay oo madfac iyo dayuuradba la dhacnay, waanay mutaysteen, xaqna way u lahaayeen. Ninkii waxaa ku hadlayey ayaa yidhi waan iscasilay. Maalin kadib ayuu madaxweynuhu waan ka aqbalayoo mid ay isku kafad yihiin oo Dalxa laydhaa ayaa loo magacaabay meeshii. Horta dadka aynu sugaynaa waa dadkaas. Dee annagu waaye arag baanu ahayn, waanu u soo joognay nidaamkaas. Maxamed Siyaad Barruun baa dhintay, Cali Samatarun baa dhintay, laakiin tii dadkii dadka dhagarta ka galay dee waa kuwa hadlaya. Waxaa dhagartaa galayna wuxuu ahaa xooggii dalka Soomaaliyeed, xooggii dalka Soomaaliyeedna wuu dhaqan yahay. Annaga oo qaaxa joogna oo kabaha yaga barkanna oo aan awood lahayn oo qori aa kaa sidana, wixii aanu kabaha birtaa u gelinay annaga inay maanta noo hanjabaan, annagoo dawladda oo dadkii haysanna oo dibadii gudaba ku nool, xaq ma ah, mana qaadan karno. 1000 jeer Cabdiraxmaan baa Farmaajo ka fiican, waayo waxa la yaala wixii uu qabay oo dhan buu soo dhigay.
Siyaasi Boobe Yuusuf Ducaale isagoo hadalkiisii wato waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, looga fadhiyo mowqifka ay ka qaadato hadalkaasi ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Gulwade.
Xukuumadda Somaliland waxaannu magan uga nahay oo aanaan ka aqbalayn inay ka aamusto oo ay ilaa maanta imikada aan hadlayo aanay ka hadlin arrintaas. Umana baahnin, shacbiga Soomaaliyeedna ma geeyo, Somalilandna ma geeyo inay xukuumadda Somaliland arrintaa hadal ku koobto. Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi: "Tuugu isqariya halka uu ka xado tulud tahan buu ka guuraa." Toddobaadkan xaajow mid tiriigstaa yimid.
Sidoo kale siyaasi Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu sheegay inaan wax wada hadalo oo lala yeelanaya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aanay jirin waqti xaadirkani.
Waxaa iyo wax ka daran baa ummaddan u yaalla halkaas. Wax wada hadaloo ka furmayaana ma jiro, hor fadhiisi loo hor fadhiisanayaana ma jirto. Xukuumaddana waxaanu ka doonaynaa wixii halkan kale kaga gudboon kaga beegnaa inay ka yeesho oo ay maxkamadda caalamiga ah u gudbiso. Isagaa markhaati isugu filan, isagaa isugu filan caddayn. Wax la yaalo wax loo baadi doonayaa ma jirto.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Yaayaanle Ismaaciil, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 Hargeysa.